Waxaan rabaa inaan hal su'aal ka jawaabno. Waxaad ogaataa horta wixii diina muslimiintu waa wada leeyihin, diinta muslimiinta way ka dhaxaysa. Waxaa laga rabaa wixii cibaadaa inay wada sameeyaan, wada gutaan, Allahood ku wada weyneeyaan, wixii dembigana ay ka wada fogaadaan. Wixii diin ah qofkii yidhahda waxaana diintay ka mid yahay, waa lala eegaya, waa lala fiirinaya. Waxaa la rabaa marka qofna xoolo iyo geel iyo ari uu leeyahay laguma haysto, laakiin qofkii yidhahda waxaana diintay ka mid yahay waa lala eegaya, daliilkeeda inuu diyaarsado, dulqaadkeedana yeesho, wixii ka yimaada ayaa loo baahan yahay. Su-aasha meesha taalla waxaa weeye, maxaanu u dhigi la'nahay mawliidka? Maxaan u mawliidi la'nahay xafladda mawliidka? Maxaanu u dhigi la'nahay? Inaan dhigno iska daaye, maxaanu uga digaynaa u leenahay yaan la mawliidin, mawliidka yaan la dhigin? Maxaan u leenahay? Waxaan u leenahay arrimahan soo socda. Waa marka koowaada, mawliidka iyo xafladda qur-aankii Ilaahay baa laga baara, kitaabkii baa laga baaray, culimmadii muslimiintu waxay ka baareen diinta. Waxaana waa diin marka la xaggee laga baaray? Qur'aanka iyo xadiidkaa laga baaray, ijmaaca culummada iyo qiyaaska saxiixa baa laga baaray, qur'aankii baa laga baaray, waa laga soo waayey. Hal aayad oo ka odhanaysa xafladda Nebiga calayhi salatu slam dhalashadiisa ha la dhigo ma jiraan. Hal aayad oo sariix ku ah iyo mid khayru sariixa midna ma jirto. Qofku dee aayad waa iska akhri karaa. Qofka hadda iska yidhahda waxaa u daliila mawlidka in la mawlidi karo, idaa jaa nasrullahi baa u daliila, dee wuu odhan karaa, xoraba qofku iska sheegi karaa. Qul huwa u daliila waa odhan karaa, laakiin inuu daliil u noqdo waxa dee inuu kutusayaa ka horaysa. Waxaa la mida qaar ka odhanaya waxa qul bifadli illaahi wa biraxmatihi baa u daliila. Waa adigoo yidhi aayad kursigaa u daliila, adoo yidhi oo kale la mid, sababtoo kuma tusayso. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu waa qur-aanku carabigu ku soo degay, waa ereeye carabiga, macnaheeda waa la yaqaana, tafaasiirtii waa la baaray. Wax aayaddaa ku hoos sheegaya odhanaya waa mawliidka, culummadu waa kuwaan kutubtii tafsiirka, waa mawliid kale, waa dhalashadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, bal ha laga keeno, lama hayo, waa laga soo waayey. Sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam hal xadiida ku tusaya waa laga waayey. Waxaa lagu ijmaaca kan diidan iyo kan dhigayaba, ijmaac waxaa lagu ijmaaca inuu bidco yahay. Inuu bidco yahay waa ijmaac. Kan dhigaya waa bidcu leeyahay, kaan dhigaynina muxuu leeyahay? Waa bidco. Ayaan bidcada qaar ba inta bidcadu la fool xumaatay bay ayaan dambe waxay maya waa daliil baa loo hayaa, waa wax dib ka yimi. Laakiin culummada muslimiintu waa ku ijmaacsan yihiin inuu wuxuu horta bidco yahay. Laakiin waxaa la isku haystaa, khilaafku wuxuu ku jiraa waa bidco fiican oo qurux badan oo wanaagsan oo macaan iyo bidca macaan ma leh. Kullu bidcatin dalaala, taasaan qur-aanka iyo xadiidka Nabiga calayhi salatu wasalaam lagu arkay. Taa marka arrinku waxaanu u dhigaynin waa bidco. Caryaa odhan kara bidco maaha, waa bidco. Kanu le dhigaya wuxuu ku leeyahay waa bidco, lakin wuxuu leeyahay waa bidco shaxshax. Mana jirto bidco fiican, bidco dhan kullu bidcatin dalaala. Ereyga xiga waxa weeye asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam oo cid Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka jecelay aanay jirin, dadkii Nabiga calayhi salatu wasalaam ugu jeclaa ah oo maxabadiisa ka gaaray dee inay madaxa iyo rubadda u dhigtaan seefta iyo waranka iyo fallaarta Nabiga calayhi salatu wasalaam ku socota, oo diintan Ilaahay iyaga ku badbaadiyey oo annagana soo gaarsiiyey iyo ummadihii inaga horreeyey, hal marna ma ixtifaalin Nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhalashadiisana uma ay dabaaldegin. Ma waxaanu odhanaynaa annagaa ka jecel? Jawaabtu waa maya. Mawliidka dhigiddiis iyo xafladdaa dhigiddeeda waxay wadataa shar aad u weyn oo ugu khatarsan yahay uguna daran yahay shirki iyo quluwi xaqii nabiga, xaqii Alla subxaana wa tacaala uu lahay Nabiga calayhi salatu wasalaam la siinayo, toos in loo siinayo ayay wadataa. In asaga la baryayo, in wax la weydiisanayo, in istikfaar la weydiisanayo, in adduun iyo aakhiraba la siinayo. Burdaha oo kale in Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu siiyey wax allaala wixii Alla lahaa oo uu magan gelaya, uu leeyahay cid aan magan galaa ma jirto adiga mooye, dhibaata markay dhacdo adiga unbaa Malaadkayga iyo meesha aan magan gelayo. Adduunka adigaa leh, aakhirana adigaa leh, waxoo dhan ba adaa leh uu leeyahy. Oo waxaasaa wax qof islaami akhrin karaa? Oo waxaasaa wax qof islaami u odhan kara waa cibaado Ilahay ugu dhowaan karaa? Looguma dhowaan karo, waayo waa ilaah kale waxaad caabudaysa. Xafladda mawliidku markay socoto, xilli waxaa jira la aaminsan yahay inuu nebigu calayhi salatu salaam ka soo qaybgelayo, calayhi salaatu wassalaam inuu ka soo qaybgelayo. Marka xilligaa waxaa la akhriyaa abyaad: hada alxabiibu maca alxabiibi qad xadara wasaamaxa alkulla fiima qad madaa wajara. Waa nabigii baa inoo yimid, hadduuna ina cafiyaya dembigeenni aan galnay iyo wixii hore o dhan hadduu inaga cafiyaya. Allana subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo inoo sheegaya: waman yakfiru dunuuba ila Allah, waman yakfiru dunuuba ila Allah. Oo alla maahna, yaa kaloo dembiga dhaafa? Yaa kaloo dembiga dhaafa? Arrinkaas marka uu wato waxaanan u mawliidaynin bay ugu muhiimsanta, oo shirki iyo bidac isa saaran wey. Khuraafooyinka kale uu wato oo aan loo mawliidaynin, raqsigan xadrada af carabiga lagu yidhaahdo, isruxa af carabiga waxaa lagu yidhahdaa xadra bay u bixiyeen. Soomaalidu magacyo kale duwan leh. Day waa markii wadaad isruxayana maxaa cibaado ka dhigay? Markii wiil geel jira isruxayana maxaa dhaanta ka dhigay? Ama gabar fanaanada isruxayso, ciddii isruxdaa waa isruxda, magac kale ma ule. Ilaahayna cibaado kama dhigin. Ilaahayna subxaana wa tacaala dhaanto iyo raqsi iyo jaas cibaado kama dhigin. Taa marka iyaga suuro qurux badanna maaha. Waad aragta wax ishu hataa ay fiirsan kareen, dad waaweyn oo raqsiyahaya, laa yajuus, cibaadana maaha. Mukhaalafaadka sharcigaayo ay wadato ay kuwaa ka mid yihiin. Maxaa ka mid ah? Ikhtilaadka ragga iyo dumarka. Maalmihii hore hadda hal habeen baa laysku haystay. Habeenka uu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhashay baa la dhigayaa baa laysku haystay. Hadda goormay sii bilaabatayba? Waxay sii bilaabanaysaa bisha mawliidka ama iyadoon la gaarin ama markay dhaa bisha Rabiic Alawal bay bilaabanaysaa. Maxaa lagu sii bilaabaya marka? Waxaa lagu sii bilaabaya mudaharaad. Mudaharaadyaa lagu sii bilaabaya. Waxaa la isku haysta inta meel la fadhiyo, shaah la karsado, cunto la samaysto oo wax la akhriyo, taasaa la isku haystaye. Bal dumarkan misxaradaya oo dhaantaynaya suuqyada oo wareegaya oo qaylinaya oo laga yaabo waxa ka la yidhaahdo inaysan diintii Ilaah iyo tahaaradii waxba aanay ka garanaynin oo guryaha laga soo saaray, maxay yihiin? Wiilashan dhex yaacayaahina maxay yihiin? Ma waxaasaa cibaadaa Ilaahay loogu dhowaadaa? Hadday wuxuu iska yahay se cibaado ahayne ay wax kale yihiin, hadda dadka ha loo sheego, ha loo qarinine. Wuxuu cibaado maaha la yidhahdo, qofkii ka qaybgalaya ka qaybgal. Dee qaar baa kubadda daawadee oo kubadda aadoo ka qaybgala, oo qaar baa xaflado kala dhigtee. Wuxuu waxay yihiin, hadday wuxuu diin yihiinna, waxaan Ilaahay ma amrin, saasaan looga qaybgelayn. Waxaan kaloo looga qaybgelaynin dhalashada nebiga calayhi salaatu salaam. Maalinku dhashay maba la garanayaba, habeenkuu dhashay maba la garanayaba. Culimmadu waxay isla ogol yihiin inay caamal fiile ahayd, sanadkii maroodiga inay ahayd, bishay ahayd. Muslimiintu waa isku diideen. Qaar Ramadaan bay ahayd bay yidhahdeen, qaarna Rabiicul Awal bay ahayd bay yidhahdeen. Qaarkii yidhi Rabiicul Awal bay ahayd waa isku diideen. Qaar waxay yidhahdeen labaday ahayd, qaar waxay yidhahdeen sideedday ahayd, qaar waxay yidhahdeen 12-kay ahayd, qaar waxay yidhahdeen 18-kay ahayd. Maalin ay ahayd garan. Hadday cibaadada ku xiran tahayna waa naloo sheegi lahaa, sida xajka loo yaqaan maalinka la xajiyayo baa naloo sheegi lahaa maalinka la mawliidayana. Mawliidku marka intaasoo dhan oo khatara ayaa ku hareeraysan. Intaasoo khatara hadduu leeyahay, walaalaha dhigayana waxaanu leenahay: war Ilaahay ka baqo oo waxaani waa xaqii Ilaahay subxana wa tacala, cid kale ha siinino oo bidcada iska daaya, bidcada iska daaya, waa ku khasaaraysaan. Muslimiinta kalena waa uga digayna, waxaan leenahay: waree dhahaya, wax la isla ogol yahay Ilaahay ugu dhowaada. Waxaan cidna kugu lahayn, cidna aysan kugu lahayn, fiihi ba'sun, dhib baa ku jirta, iska daa, baad helays. Haddaad rabtid inaad xoolo bixisid, sadaqayso. Siirada nabiga calayhi salatu salaam haddaad rabtid inaad baratid, dee kutubtii baa laga qoray, mu'alafaadkii baro, taariikhdiisa baro. Wax hal habayn lagu dhigi kara maaha, wax sanadkiiba hal habayn si qaylaayo boobsiisa lagu akhriya wakaana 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 maaha. Waa wax u baahan inta loo fadhiisto, cilmiyan in loo qaato oo la isfahansiiyo oo dadku ay oo la xifdiyo Oo ardada loo dhegaysto oo qayb qayb loo qaato, si ay culummada muslimiintu yeelaan arrinkaa. Marka mawliidku sidaa weeye, bidac weligeed yaa leedahay. Hadday dumarka magaalada jooga iyo gawaaridu ay soo fuulaan, daliilkaa noqon mayso. Inta aayad laga keenaya ama xadiid, mawlid bidcu ahaanaya. Mawlid muxuu ahaanaya? Bidca buu ahaanaya. Sidaa wey, badnaan iyo yaraan midna kuma xiran, daliil buu ku xiran yahay. Xaquna waxaa lagu gartaa bidaliilihi ayaa lagu gartaa. Arrinkaa marka isagaahi inaad saa u ogaataan baa la rabaa, diintana aanu ilaalino. Yani qaar baa waxay yidhahdeen, haddiidnaan dhigayn idinka maxaa idin wata, ma iska aamustaa? Dee waxaana wata wixii waa diin baad leedihin, diintiina ilaalin amar baana la siiyey, waxa la diinta ilaaliya, diintii ilaaliya. Oo maalinba qof kasta hadduu inta bidciisa soo qaato oo yidhaahdo, adigu ma rabtaa? Maya, ma rabo. De maxaa kaa galay? Anaa rabee, marka adigu iska aamus. May, anigu waxaan rabaa inay diintu hufnaato oo aan wax bidcaa ku jirin, bidcada laga ilaaliyo. Arrinkaa marka isaga bidcoo dhan aanu iska ilaalino. Camalka saalixa baa inagu inta saxiixa iyo sunnada baanaan dhammayn karinba, baanaan dhammayn karin.